Marna fuustay soo riixeenoo waxay leeyihiin foostadaasi Biimaal baa dilay.
Adi ciidanka maba taqaanin. Maya, beentooda hadda waa iska hadleen, laakiin arrinka saxa ah waxay yihiin ciidanka kama tirsaneen. Waayo ciidanka kama tirsaneen. Okay, ciidamada ma kala taqaanin horta idinka? Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay kan oo investigation ku sameeyey, ciidamada ma kala yaqaana yaa Imaaraati ah, yaa Turki ah, yaa kan ah, yaa kan ah. Ciidamada ayaga naftooda mays yaqaanaan. Liiska dowladda ma hayso inta ciidan Turki tababaray, magacyadooda ma hayso dowladda. Ataxadaak, I will bet you, wallaahi oo bilaahi, hadda sharada la dhigana Xasan Sheekh hadduu og yahay inta ay yihiin ciidamada Turkiga, inta ay yihiin kuwa Maraykanka, inta ay yihiin liiska Imaaraadka, inta uu yahay liiska Eritrea, hadduu halka og yahay Xasan Sheekh ama Odwa ama wasiirka gaashaandhiga, dhagaha halaysiro masaamiir. Ayaga ma yaqaanaan magacyada ciidamadaas, hubka ay ku shaqeeyaan ma yaqaanaan. War intaasoo ciidanaa tababartaan, haddana waxaad leedahay macawisleeyaa dagaalamaysa iyo qabaa'ilaa wax iska celinaya. Yani waa wax laga labo runtii, lalabo waay waxaas. Marka Shabaab wax la dhahayo oo la dagaalamayo ma jiro.
Cornele, dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, ma arkayse macnihii qabaa'ilka inta lasoo ururiyo dagaal ma la gelin jiray?
Waxaas waa sheeko cayaara. See loo gelin lahaa dagaal? See loo gelin lahaa dagaal adig? See loo gelin lahaa dagaal? Ii sheeg adig. Ninkan article number budget number ma laha, see loo gelina? Qabaa'il markii lasoo qabto, qoladii khafaalka u horreysay waa lasoo qabanay, waa la tababaray, numbera loo sameynay, qora la siinaya, xataa numberkiisa la qoraya xabadiisa. Waa jirtay khafaalka in lasoo qabtay markii loo baahday askar dheeri ah, markii Hiil Weyne la isgeynayo, laakiin sharciga lagu geynaya Hiil Weyne ma ahayn qabaa'il doorka iskaga jira oo baadiya qora la siinayo ma ahayn, ma ahayn macusley waxaan la idhaha ma ahayn. Waa lasoo qaadayay, Hiil Weynaa la geynayay, baraa la siinaya, subaxda waxaa laga xiilayay, nambaraa loo sameynay. Askar oo waxay ahaayeen oo deg deg ah, askar deg deg ay ahaayeen, qori la siinayna waa nambareysnaa. Laakiin qabaa'il iska socotay macusley, Cali hebelaa soo qortay iyo Cali qabiilkaana muxuu ahaay, Caligii muxuu ahay, ii sheeg, oo macusleyda madax u ahay.
Cali Jayte.
Caligii ii sheeg, Cali Jaytaa soo qoray iyo Xasan Sheekh waa horay uu sii waday iyo how siiyey iyo waxaan wax la yidhaha ma jiraan. Article ay ahaayeen kuwa xataa lasoo qafaalayay, article ay ahaayeen, registered ay ahaayeen. Marka uu dagaalka dhammaadin, wixii askarnimo hore uu sii rabin waa loo sii waday, wixii askarnimo aan rabinna waxa waaye duurka waa lagu dayay. Ninkii bers falla bers waa la kala tagay soo dagaalka dhammaaday. Laakiin wax iska socdo oo aan nambareysnayn oo iska dagaalamayo, fiir u fiirso meeshan markii laga yimaado Ivory Coast keliya, Ivory Coast keliya markii dagaalka la fiiriyo qabaa'ilka oo la hubaynayo, hal dowlad keliya ahayd oo markii uu dagaalka dhammaaday la registareeyey oo ku guulaystay, Ivory Coast ay ahayd. Inta kale ee qabaa'il oo dagaal galay waxay noqdeen inay noqdeen rebels oo hubkooda kusii dhegeen oo ku gurgurteemeen siyaasadda, ama dagaal ay galeen ay arbush ay sameeyeen, ama ay noqdeen ciidamo qabiil u samaysan oo alert ku jira markaas, sida hadda ay ka dhacday oo kale waxa waaye Rwanda M23 kuwa la dhahayo oo kale, siday dowladda ugu jireen oo lala gaaray heshiis, haddana mar hore isoo bedelay oo gobolkooda usoo dhacay oo dagaalka galay. Marka qabaa'il la hubeeyo aan lala soconin, ay dowladda number u samaynin, aysan tuuta u gelinin, maxuus iska wato meesha iska maraayo, adisee ku ogaanaya ninkaan inuu Shabaab ay inuu maxuus leedahay? Marka wejiga ma Arsenal ooga qoran ninkan? Dhibaatada taalla ee laga guulaysan waayey Arsenal waxay tahay waa laba shay: dowladda Arsenal ay ku dhex jirto oo wasiirre ka yihiin, ay wasiirre ka yihiin ya, iyo ciidankii oo midaysnayn, ciidankii oon is aqoonin, oo aan kalsooni isku qabin, aan loo suubin isdhexgal, aan loo suubin orientation. Labada oo dhibaato ay keentay in Arsenal sii xoogeystaan waa ayagoo dowladda ku jira, baarlamaankay ku jiraan. Row waa horey wasiirada, waxaa ku xiga Jinni iyo Jan Maalinguura la keenay, hebelow la keenay, Waxa kan oo Hormuud haasta nafsiisa waa Shabaab, Xasan Sheekh waa Shabaab, Fiqi waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Marka adi maxaa igala hadlaysaa? Ya maxaa igala hadlaysaa? Dagaalaan ku guulaysana, weliba gogol aan u dhigaa. Yani gogosha aad dhigaysa waxaa rabtaa miya inaad u calaamaysid dadka ay dili lahaayeen ayaga? Wax kale muu dhigayo Xasan gogosha inuu u sawiro say u dilaan nimankaas ay u toogtaan. Ma laisma og yahay kula tahay adi? Laisma mooga. Fiqi ma mogtahay adi inuu yahay nin Shabaab ah? Sacuudiga maanta dhahayay, maanta maqaal Sacuudiga soo qorayaa jira: wasiir alkhaarijiya Soomaali متهم عائلته انهم من افراد الشباب المقاومين. حتى انا اخرنا article journaal Sacuudiga soo qoray, jawaab cari lagu soo qoray in Fiqi dadkii reer qaar ka mid ah reerkiisa, familkiisa ay madax ka yihiin الارهابيين الشباب الصوماليين. Hadda Sacuudigaa soo qoray article, hadda Sacuudiga soo qoray ana hadda akhriyay.
Isaguna guddoomiyihii degmada Hodan buu ahaa markii Shabaab.
Sacuudiga leedaa la dhahaa. Hadda waxaan ku dhahoyaabo waxay soo qortay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya qaar ka mid ah familkiisa inay yihiin ragga ugu muuqda Shabaab ku jira, ragga ugu qordheer. Hadda Sacuudigaa soo qoray, hadda ya saacad ka horan akhriyay maqaalkaas.
Sacuudigu way og yihiin marka arrimahaasi, way la socdaa Soomaan.
Waa af Carabi Haa, Robow xataa waa la socdaan. Robow maxaa tacliil loogu geliyay Sacuudiga? Marka Sacuudiga haddaba soo qoribo bacd afraad qaar ka mid ah caa'ilad wasiir alkhaarijiya الصومالي هم أعضاء من حركة الشباب الإرهابية الصومالية. Qaar ka mid ah familka ku dhow weliba kii waxaa la soo qaatay maalin guur oo soo dhoweynayay familkiisa qaar ka mid ah waxaa la yidhi inay yihiin ragga ugu tundheer Shabaab. Hadda Sacuudigaa soo qoray fiqiya wasiir alkhaarijiya Soomaaliya, xaraf saas ayaa loo qoray. Axmed Mucallim, weli Mucallim soo qoray, Mucallim Fiqi magaciisa lagu dhawaaq weliba. Marka waxaas adiga aad ka hadlaysid gogashaan Xasan wuxuu rabaa inuu ku musawiro dadka ay bartilmaamaysan lahaayeen haddii Xamar dhexdiisa ku qarxininba. Marka ereyga ahaaba waxaaba ajendaha inuu ka u horeeyaaba qalad eh. Cinwaanka u horreeya inuu noqdo la dagaalanka argagixisada.
Way
Cinwaanka u horreeya wuxuu ahaa in la yidhaaho arrimaha siyaasadda iyo dastuurka wixii laga bedelay in laga gaaro consensus, kadib loo soo jeesto wax kasta.
way
Laakiin haddii lugaha laga soo bilaabo, maxaa jira naf la qaadayo miya? Nafta markii la qaadayo lugaha laga soo bilaabo maaho ilaa ay ka timaado lugaha. Waxaa laga bixiyay waxwaay inuusan qofka ordin, waa ujeedaya qofka. Adi markii nafta lagaa siibayo lugaha lagaaga soo bilaabaa, lugaha dhan ma dhaqaajin kartid ilaa ay ka timaado kalxanta. Waqiila min raakh ina dhahay waltafat isaaqa bisaaq, markaasay lugaha isku duubmaayeen. Marka haddii oo naf la qaadayo ay tahay oo rabo Xasan inuu dad nafta ka qaado, waaba tan hadda oo lugaha ka bilaabay arrinka face to face. Gaalada maxay u dhahaan? Aan is hor fadhiisna weji ka weji, face to face. Macnaha maxay tahay? Madaxaan ka bilaabna arrinta. Marka waxay ahayd political dialogue in laga dhigo oo la yidhaaha national political dialogue.
way Cornele Cabdicasiis Lafta Gareen sawirka markuu diiday warbaahinta Villa Soomaaliya way ku soo qori, way ku soo sawirka way soo dhigi kari waayeen Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guudlaawe. Sababta haddii Lafta Gareen ay helaanna sawirka ay u soo baahin lahaayeen, hadday waayeenna ay u soo macnihi u joojiyeen baahinta saddexda nin ee Hawiye, maxay tahay?
Majority leads minority. Ma fahmaysaa warkayga?
Dadka badan, dadka dadka yar, dadka badan bay codka siiyaan.
Majority. Annaga waa badannahay waay. Marka Axmedoobe iyo Daniya xun.
4-2 noqon waay.
Laakiin Lafta Gareen markii uu diiday sawirka way soo baahin waayeen, oo Lafta Gareen sawirka markuu ku jiri waayo.
Marka hadhowd waxaa ha bareja la yaada 3-3 waay. Waa bareejiyey Lafta Gareen, banooligasaa bareejiyey. Haddii ay heli lahayn Lafta Gareen, maxaa soo gali lahay marka? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaaladan ay Mr Amir, majority ku badsan lahaayeen. Ma fahmaysaa?
Xamse. Xamse ay ku badsan lahayn.
Wasiirka arrimaha gudaha oo Xoosh ah iyo Xamza, ma fahmaysaa?
Fartaag.
Lane wasiirka arrimaha gudaha yaa Fartaag iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Amniga Fartaagna way ku darsan lahayn.
Ma fahmaysaa?
Sawiraa wac la soo siin lahaa marka wac.
Marka waxay noqon ha marka beesha caalamka indhaha loo nuurin lahaa, laakiin banoliga waxaa bareejiyey Lafta Gareen. Ayagana waa xishoon waayeeno inay soo saddexdooda socdaan inay soo geliyaan ma fayaxeen. Laakiin ninka markuu jaahil yahay dhibaato badan haysta mogtaada saddexdooda isdaba socda.
Ha, laakiin pageka Villa Soomaaliya saddexdooda way soo gelin waayeen, way ka xishoodeen.
Maya, sawir waxaa jira TikTokyada jira
Ha, laakiin kaa meelo uu wareegaya, laakiin pageka officialka dowladda madaxtooyada sawirka Lafta Gareen markuu diiday kii kale ma soo gelin.
Maya, kaas waxaa ka daran kan adduunka wareegaya saddexdooda socdaan oo misaad may galaayeen iyo Villa Soomaaliya may galaayeen, ma aqaan, isdaba socdaan.
Laakiin Lafta Gareen salaada xataa khudbada inuu la tukaduu diiday, qada iyo cashana uu ka diiday.
Kaasaa khalad, kaasaa khalad, kaasa waa ku dhahoyaa bareejo noqday.
Ma ku saxan yahay marka salaada inuu ka diido?
Maxaa i jiri haya jini maa qabtaadi meesha waa lasgaadayaa.
Salaada ilaahaya.
Waa la fiican salaad ilaahay maxaa la dhahaa? Yaa ilaahay dukanayo meesha joogaan maxasana ilaahay ka cabso ilaahay dukanayo. Waryaa waryaa waryaa, halo halo halo
Ha, Cornele.
Aadan,
Ha,
salaad ilaahayda sheegaysa awaadi ma nin naaga u dila ku qoslaaya meedkeeda, ma nin masaajidka been ka sheega?
salaadiyaa la isku salaadiyaa la isku gaadaya miya marka? Salaada nafsadeeda ayaa la isku gaadaya miya?
Masaajidka waa kalaab Xasan oo ka dhigtay kalaab maaho oo wax hore ka sheego. Culimmadina waa tay masaajidka ugu khudbaynaysa oo u dhahayso asaa saxa ninka hor yimaadan hala dilo. Ani ana kula hadlaayo maanta hadduu Cali Wajiis ama Mukhtaar Robow ama Sheekh Maxamed Salaad ama Usule ay imaam noqdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gadaashood ma ku tukanayo. Haddaa maka ka yimid ani, maka haddaan ka yimid, cimraan jiri haddaa maka ka yimid.
Maasha Allah.
Saddex xildhibaan waa ku soo arkay, ma rabo inaan magaceedu sheego, waanay maqlaayaan. Meesha wax ma yaalla yiri masaajidka
Cornele, cimrada haddaad tagtay ma arkayse ducada ma noogu soo dirtay aniga?
Haa, aad iyo aad, wallahi aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay inuu ii xafiyo, ilaahay aad iyo aad aan idinku soo duceey. Marka waxa waaye ani kuwaas maku daba dukan lahayn. Runtaan kuu sheega, kuwaas maku daba dukan lahayn, kuwaas aniga maku daba dukan lahayn. Haddaa wax kasta ii sheeg inaan ku daba dugto lagama yaabi lahayn kuwaas.
Waay.
Waayo dad waxay ku hadlayaan og tahay waay Cali Wajiiso ku dhahaya hala dilo oo dhiigooda xalaaliyey. Maxay ahaydeen ninkan muxuu ahaa ii sheeg, ninkii ii sheeg muxuu ahaa ilaahay duu ku ron yahay Deni iyo kulli Daarad hala dilo ninkii yidhi. Adu maxay kula tahay kuwaas maku daba dukanaya? Alaan ku weydiiyani
Waa su'aal, Cornele. Kor haddaan aadno marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga sugayaa go'aan ah Xuutiyiinta in Soomaaliya laga duqeeyo.
Mr. Amir.
Xuutiyiinta haddii Berbere iyo Boosaaso laga duqeeyo, wuxuu yidhi ma arkayse annagu Dir iyo Daarood baa ku dhammaanaya, waxba nagama soo gaarayo. Xuutiyiinta awood may u leeyihiin in ay Xamar soo duqeeyaan iyo dhulka Hawiye?
Allahu Tel Aviv hadday gaareen xamil u dhahaya. Tel Aviv hadday gaareen
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti markuu tegey waxaa la yidhi, Geelo wuxuu ku yidhi Berbere iyo Boosaaso haddii laga duqeeyo, ma arkayse macnihi adinku waxba idinma soo gaarayo. Markaasaa wuxuu yidhi annaga Hawiya wax nama soo gaarayo Soomanaan, Daaroodka iyo Isaaqa hala baabi'iye, waxba nagama gelin oo ku sii daynaynaa.
Allahu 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 akbar. Xuutiga dabaal miya Xasan ciduu ka dhashtay inuu yaqaan may kula tahay? Yani xuutiga Xasan ciduu ka dhashtay ma moog yahay? Mase dowladda nafteeda ma ogtahay inay jaasuus ku jiraan Xuutiyiinta u shaqeeya oo Xamse ka mid yahay? Xamse iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan inay contact leeyihiin iyo Sheekh ma ogido adi?
Fiqi maxay maanta Sacuudiga usoo weerareen? Fiqi maanta Sacuudiga maxay usoo weerareen? Arrintii Ciraaq iyo Iiraan lacagta ay kasoo qaateen lagu haystaa.
Fiqi iyo Xamse waa tii ay Kuufa iyo Karbala ay tageen, Iiraan lacagta ay usoo dhigtay.
Karbala ay tageen.
Xuutiga iyo Sacuudiyaankana isma arki karo.
Xamse ha iloobin Inuu Yeman wax kusoo barto Xasan ha iloobin. Xamza, Fahad Yaasiin, muxuu ahay kii jareerka ii sheeg, Filmoogi maa la dhahaa oo xildhibaanka ah uu doodi waayey, sheegow.
Daa'uud Aweysa.
Ii sheeg Magaciisa maya, kow kalaa jira oo xildhibaan ahay.
Ceymoy.
Cilmooy Yamanu macallin ka ahay. Fahad Yaasiin naftiisa Yamanu joogi jiray, Cabdikariim Guuleed. Laakiin ninkan oo Xamse la yidhaah iyo Fiqi waxay ku kulmeen Xuutiyiinta Karbala.
Hada kurba.
Ya.
Hada kurba, Karbala hadday ku kulmeen.
Ha, marka adiga haddii ay dhacdo in dhibaato ay meesha ka timaado, meesha Soomaali Soomaali uma dhaamo.
Ilaan Sacuudiga marka Fiqi ay leeyihiin familkiisii, qaraabadiisi waa irhaabiyiin, meeshaasay ka dagaalamayaan.
Waa kaas.
Safarkii.
Filinka meesha uu ka yimid. Xamzana waa lagu soo socdaa, Xamzana waa lagu soo socdaa, iskandalna waa sugaysaa isagaba. Marka meeshan dowladda Xasan inay dhammaatay ummadda dhanaa ujeeda. Xasanna raalliyo ka yahay ama Muqdisho Xasan Berbere iyo xaka Xasan wuxuu raalli ka yahay in Xamar la garaaco si dowlad dambe la dowladda ay aga dambeyn. Xasan maskaxdiis waxaa ku qufulan dowlad kale yay kaa dambeyn, burbur ha laga
In lasoo duqeeyo uuba rabaaba isaga, dowladba inaysan ka dambayn ur Soomaalida ay kala tagto aan lala xisaabtamin.
Haa. Waa kaas. Sheekh Shariif ereyga uu dhahay waa Sheekh Shariif haddii nasiib la leeyahay dowladda ha loogu tago doorashaa sheegaysa mase ma dhihin Sheekh Shariif?
Nacam.
Xasan marka raalliyo ka yahay cid alla ciddii burburin karta Soomaaliya ee asaga dowlad kale ay ka dambaynin, raalliyo ka yahay Xasan.
Way laakiin Laakiin Cornel, hadday dhacdaba uu ogolaado in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta, annagu haddaan Soomaali nahay ama innaga maxaa ina soo gaaraya?
Bilaash xataa raalliyo agaya lacag ku qabto.
Sidee xaalkeenu noqon karaa? Ma laga yaaba Xuutiyiinta inay dhahaan Soomaaliya waa walaalaheenna, Soomaalida waa iska daynaynaa, inayna dhahaan iyagoo laga duqeynayo meesha?
Maya, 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 lan waxa waa adig kuma fiirinayaane, waxay fiirinayaan beeska laga soo tuuray kusoo tuurayaan. Hadduu beeskaas gaari oo meesha ku dhaca la baaba'o.
Way, laakiin afhayeen u hadlay Xuutiyiinta qoraalkiisa aan akhrinayay, ma arkayse macnihii xalay may ahayd, ma arkayse qoraalkaasi habeen hore haa, wuxuu yidhi cid walba oo ma arkayse garab siisa, ma arkayse Israa'iil iyo Maraykan weerarka u fududaysa oo aaggoodana laga soo weeraro, wuxuu leeyahay ma arkayse annaguna caano uma shubi doonno, waxa weeye waxaan u aqoonsan doonnaa kuwa ina soo weeraray Xuutiga, ma arkayse sidaasuu leeyahay qoraalkiisii ayaanba arkayba marka.
Ha fiiri Afhayeenka hadlay anu waa aqaanaa, waxaa la yidhaahaa Maxamed Albukhayfi. Si fiican aan u aqaanaa Maxamed Albukhayfi, ma fahmaysaa? Wuxuu ahaa amniga safaaradda Soomaaliya, waa reer Sacda. Maxamed Albukhayfi iyo Xalshaani.
Waa kana qormadiisii. Qormadiisii waa tanaaba, waa ku akrin karaa. The Yemeni leader advises and warns all Arab regimes and neighboring countries, both in Africa and elsewhere, not to get involved with the Americans in supporting Israel and allowing the USA to use their territories to launch aggression against our country.
May waa Magaca
Wuxuu leeyahay, he emphasizes that any support for the Americans, whether logistical, financial, or intelligence based, from neighboring countries will be considered support for Israel and standing with Israel. Saasuu leeyahay.
Ninka qoray fiiri magaciisa marka.
Ha, waa ku noqonayaa, ma arkaysa, ku soco ninka qoray.
Maya, maya, marka
Waa kana.
Fiiri Albukhayfi miya, fiiri.
Anigu qoraalka hoose ma arko, screenshot aan macnihii ka qaaday Hadda meeshaan ka akrinaya.
Ha, maya, afhayeenka waa saddex: ama waa Shami ama Bukayti ama Zuhairi. Kid ku ahaadaba, ninka afhayeenka ugu weyn waxaa waye Maxamed Bukayti aa la yidhaha. Ninkaas waa naqaanaa, safaaradda Soomaaliya amnigeeda u qaabilsanaa oo wasaaradda markaas wuxuu shaqaynaya arrimaha dibadda. Kan hadda afhayeenka u
Waayo, laakiin hadalkan hadda afhayeenka ka soo baxay Xuutiyiinta, hadalkaasi hadal miisaan lama yahay mise waa hadal iska fudud?
Maya, hadalkan waxa waaye dadkan mujaxinjaxayaan. Aniga cadowgeyga cadowgiisa waa saaxiibkay. Marka waa cadowgeyga ninkaan wax ii dhimo adi nin gurigaada. Marka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, kulli ayagoo bases ku leh meesha Maraykanka, waxay yidheen naga fogaaw, naga fogaaw, baddaas diyaaradaha ka soo kacaan, laakiin waddankayga ma ka soo kacayaan. Hadalkaanay ogaayeen, leanna waa tuuraa Riyaadii waxuu gaarsiinaa, jiiraanay yihiin. Waxawaaye waa khasaa meel kastoo u tuuraa, waa qaybinaa xootiga keligii dhibaatadii gaaraysa waayo. Laakiin Xasan Sheekh fiir, Ismaaciil iyo Xuutiga waxaa u dhexeeya 20 kilo, 20 oo mayl oo badda ah maqaa u dhexaysa bes. Jabuuti iyo Xuutiga maqaa u dhexaysa 20, 25.
Jabuuti way gariireen ya ayaan dhaweyd markii.
May, waa walaalahayna yidhi anaga managa weeraraya inta Afrika xataa waa ka diideen Jabuuti. 20 kilomitr u dhexaysa aan ku dhahay, luga doomanay ku tagaayeen, Jabuuti ay qabsanayaan. 20 maka meesha la dhahayo 25 kilomitr u jirtaa oo badde. Adi muwaalantahay adi.
Afgooye iyo lambar afaray, Afgooye iyo lambar afarayba macnihii ay ka sokaysaa.
Waa kaas, waa kaas. Marka meeshan ma aha Xasanna waxa waaye waa Xasan wax kasta uu samayno ulakaca uu samaynaya.